Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku dhintay Xasan Sankaay Cali oo ahay nabadoonnada ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, ahna nabadoon u dhaqdhaqaaqo dhulka iyo maaragtay deegaanka sidii looga badbaadin lahaa burcad siyaasadeedka dhulboobka iyo maaragtay ka wado barakicinta gobolka Banaadir. Waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha igula jiro gudoomiyaha Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuuri. Cabdiraxmaan Shuuri, soo dhow.
Faysal, waa ku salaama. Marka ugu horeysa waxaan leenahay, anagu ku hadlaya magaca Dulmidiid Qaran, anuu ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Xasan Sankaay. Xasan Sankaay wuxuu ahaa nin ummaddiisa horseed u ahaa, diidanaa dhulboobka iyo tacadiyada loo geysanaya dadka deegaanka. Qoyskiisa iyo eheladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Xasan Sankaay waxaan annaga hadda aaminsanahay in uu u baxay dhaqdhaqaaqa uu kaga soo horjeeday in dhulboob lagu sameeyo dadka deegaanka darteed inuu ku baxaa anaga aaminsanahay. Laakiin weli baaritaano kaleentana way socdaan, inaan ka hor dhacnana ma rabno, laakiinse hadda waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan madasha oo gogosha oo gobolka Banaadir, Malaaq Axmedey, Malaaq Showre iyo Malaaq Cali, dhammaan Yunis Daanweyne. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Xasan Sankaay.
Allah raxman raaximiin. Hadaladii uu sababsaday iyo maaragtay waxyaabihii shakiga dhaliyay inuu maaragtay loo dilay, waxaan rabaa in aan wax yar la wadaagno hadaladii uu sababsaday. Allah u naxariistay nabadoon Xasan Sankaay, Allah raxman raaximiin.
Waxa haabay laga jirinaayo ma ahan in dhulka deegaan laga dhigo ee la deegaamay ma aha. Waxaa laga jirinayaa in dowladda iyo dadka deegaanka dhexdooda la istaago oo gorgortan laga sameeyo, saxna ma aha dowladda.
Haddii aan nahay Somali Norwegian TV, inaan u tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii carruurtii uu ka geeriyooday nabadoon Xasan Sankaay. Waxaan kaloo rabnaa in maaragtay aan dardaaran siino nabadoonnada kale ee maaragtay kasoo horjeeda dhulboobka iyo maaragtay barakicinta lagu hayo shacabka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, inay maaragtay iska ilaalshaan cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, sababtoo ah waxyaabaha ay sababsanayaan waxaa waaye waa ka hadalka iyo difaaca maaragtay gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ay ka difaacayaan horarka iyo bahallada soo weeraray. Haddaan kaga gudubno intaas, waxaan rabaa ina maaragtay inta aanan maaragtay aan barnaamijka aan u gudagelin waxyaabaha ka dhacay 24-ka saac u dambeysay geyga Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay soo dhowow si aa maaragtay aa u fahantid waxaan ka hadlaynana. Waxaan kuu shidaa video, aan kuu shidaa, kadibna waa isku soo laabanayna.
Dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray, dulli iyo dhib kama baxo ilaa dowlad caadila iyo qaran dib loo helo.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeenna aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto.
Naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal.
Cabdiraxmaan Shuri, soo dhawow. Waa soo daawatay khudbadii oo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhex jeedinayo masaajidka. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu gashay dagaal uu gashay, meel uu heshiis ku qaatana ma ogo, meel oo maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeenna ma ogo. Waxaa la arkay madaxweynihii oo maaragtay Addis Ababa ka degay dhowr jeer oo hore. Wareysiyo aan galnay waxaa shaki gelisay caafimaadka madaxweynaha. Maxaa arkaysa xilliyadaas maaragtay waa shaki gelinaysa madaxweynaha inuu caafimaadkiisa dhimirka ay wax ka qaldan yihiin?
Faisal, adiga iyo bahda oo Somali Norwegian TV waa idin salaama. Faisal, as a professional ahaan markaa fiiriyey habdhaqanka madaxweynaha iyo qaabka uu u dhaqmaayo, sida uu wax ku wado, behaviorkiisa marka la fiiriyo, sideedaba cudurkan maskaxda ku dhaco ma aha cudur oo jirka intiisa kaleeto ku dhaco oo daawooyin iyo medication caadi oo la ogaanayo inta dhiig la iska qaado oo la ogaanayo ma aha. Marka ugu horeys waxaa laga fiiriyaa habdhaqanka. Marka madaxweynaha habdhaqankiisa markaan fiirinay oo ani personal ahaan aan fiiriyey qaabka uu u dhaqmaayo, waxaa ii soo baxday in madaxweynaha caafimaadkiisa oo maskixiyan inuusan fit ahayn. Mana aha annaga aflagaadana naguma ahayn, cayna naguma ahayn, ee waxay naga aheeday laba talo. Madaxweynaha wuxuu ka tirsan yahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheenna waaye in caafimaadkiisa iyo badqabkiisa ay ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlaan oo la badbaadiyo oo helo gargaar caafimaad, waajib ummadda Soomaaliyeed saaran waaye. Tan kaleentana in qaranka iyo misirka ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo asaga, taasna waa waajib. Waajib ay dayaceen waaye labada gole baarlamaanka, waajib ay dayaceen waaye siyaasiyiinta, waajib ay dayaceen waaye dadka oo xukuumadda asaga kula jiro oo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyo waajibaad ay dayaceen waaye in madaxweynaha heshiisyada uu soo gelayo. Turkiguu tagaa, Eritreau tegey, Masaruu tegey, haddana Itoobiya uu tegey. Waxaa u malaynayaa 3 bilood gudahooda madaxweynaha hadallada uu ku hadlay, Faysal, marka la fiiriyo waa hadallo iskhilaafsan. Yacni qof miir qabta hadallo ay ku hadli karta maaha. Asaga oo isticmaali karay hadallo siyaasi ah oo diblomaasiyadeed oo Itoobiya ku aadan ayuu wuxuu isticmaalay ereyo oo abuuri kara nacayb iyo cadaawtinimo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku raaceen, maadaama hoggaankoodii uu madaxweynahana uu yahay uu u arkay Itoobiya in ay Soomaaliya ay leedahay laba cadow, Shabaab, laakiinse cadowga labaad oo kan ka xaq jira number one ka soo gelaya ee Itoobiya tahay inuu baxo isagoona cidna la wadaagin. Marka dad badan oo cilmiga maskaxda bartay, aniga xitaa waa la sheekaysta, takhaatiir kaleento waa weydiiyey, wayna ila qabaan in oo behaviorka madaxweynaha oo xagga dhimirka ay wax ka jiraan. Laakiinse waxaa dhici karta madaxweynaha inuu asaga shaqada isku koobay oo uusan tala bixin ama tala siin uusan cid kale ka qaadanin oo go'aamo asaga qaato, maadaama shaqada uu isku koobana depression ay ku noqonaysaa. Waxay culayska siyaasadda soo fuulay ayaan qaadi karin maskaxdiisa. Horena waa loo sheegay, annaga maqal ahaan waa qabnay in madaxweynaha madaxa nabar kaga yaallo, wuu keeni karaa in cadaadis ay kaga imaaday nabarkaas uu keeno go'aanadan qaldan. Madaxweynaha Soomaaliya, Faisal, madaxweynaha Soomaaliya keliya maaha. Donald Trump uu ahaa ninkii la dhahayo maskaxdiisa hala baaro, madaxweyne Biden uu ahaa ninka la dhahaya maskaxdiisa in la fiiriyo waaye. Marka waa waajib dastuuri waaye, waa xaq waaye ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, golaha shacabka ay leeyihiin, madaxweynaha badqabkiisana in la fiiriyo, waddankana laga badbaadiyo haddii ay jiraan xanuuno noocaas oo kaleenta.
Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed wuxuu la wadaagay ilaa ay Itoobiya apologize ay ka bixiso xadgudubka ay ku suubisay dalka Soomaaliyeed xornimadiisa, inuusan wax kulana uu la suubinaynin, uusan hor fadhiisanayn. Madaxweynaha muxuu ku bedeshaa la isdhihi karaa kulamadan degdega ah? Maxaa lagu qanciyay madaxweynaha?
Faisal, ilaa iyo hadda lama ogo yoolka siyaasadeed oo asaga uu ka leeyahay in uu Itoobiya uu la heshiiyo, laakiinse wararka aan helayno waxay sheegayaan madaxweyne Erdogan inuu Itoobiya iyo Soomaaliya labadoodaba imaan doono kulan weyn oo dhexdhexaadina oo dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya dabqaadkoodana uu Erdogan asaga Oo hormood oo u ahaa. Laakiinse waxaa cajiib noqotay safarka Erdogan ka hor in uu madaxweynaha uu baxo oo Etoobiya uu tago. Waxaa muuqato inay jirto siyaasad xumo. Waxaa muuqato in madaxweynaha uu keligiis go'aan qaadanayo oo ausan tala bixin ama talagelin uusan ka siinaynin. Aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeedaa jirto tala bixin ka samayn karto. Madaxweynahana xaq uu u leeyahay in uu dalbado dad ka talageliya oo dowladda ay mushaar xitaa ay ku siinayso oo professional ee in la helo. Laakiinse waxaa u muuqataa inuu saaxiibadiis hoose uu la tashanayo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin cadaadiskan dhinacan kaleentana Cali Balcad inuu keenaa laga yaabaa, maadaama Cali Balcad lagu xamanaayo inuu Etoobiya uu gacansaar la leeyahay, madaxweynahana ay qaraabana ay yihiin, iskuna dhow yihiin.
Guddoomiye Shuuriye, su-aal kale oo shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaysa jirto oo ilaa hadda qof walba oo Soomaaliya isweydiinaysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya asbuucii hore wuxuu hortegay baarlamaankiisa, wuxuuna u sheegay inuu maaragtay bad ka helay Soomaaliya. Waxaa jira marka wax aan dadka loola wadaagin?
Faysal, heshiiska sidiisaba marka la gelaayo basic oo kasoo bilowdaa jirto. Waxay u muuqatay in oo Cali Balcad iyo wasiir Fiqi ay qayb ka ahaayeen oo broseska ay ku jireen oo Etoobiya wadahadalka iyo dabqaadka ay ka qayb galayeen. Kadibna waxay ahayd golaha wasiirada in la keeno, oo golaha wasiirada marka la keeno xildhibaanada xitaa lala wadaago, madaxweynahana uu baarlamaanka ama telefishinka oo warbaahinta Soomaaliya oo u sheego, aysan ahayn madaxweynaha inuu gabaad ka dhigto ra'yigiisa inuu mar walba ku soo cabiro masaajid. Dadka masaajidka ma necbo, masaajidka lama diidan, anaga islaam aan nahay. Salaada jimcaha in laga hadlo, ay hoggaanka ka hadlaan wacyiga jiro iyo marxaladaha jira, madaxweynaha uu ka sheego waxyaabaha soo socota uu kaga hadlo, waxyaabo oo sunno eh waaye. Laakiinse in yool siyaasadeed iyo brobagando oo siyaasadeed inuu u isticmaalo meeshaas, siyaasiyiin badanna waxay aaminsan yihiin madaxweynaha inuusan hor imaan karin meel fagaaraa oo yani ra'yigiisa ra'yi ka duwan dad qabo inuusan madaxweynaha uusan la kulmi karin ayaa dad badan aaminsan yihiin.
Weli waxaan ku jirnaa arrintii oo maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha safarkan degdeg ah. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyay wuxuu ku eedeyn jiray heshiisyada oo galay afarta bad oo ku wareejiyey Etoobiya Farmaajo, shacabka uusan la wadaagin wixii maaragtay oo dhabta ah. Marka ma la isdhihi karaa madaxweynihii wixii shalay uu Farmaajo ku eedeynayo maanta asay saa dhex taagan, shacabka Soomaaliyeedna aan waxba la wadaagaynin, wixii oo dhanna ay noqoto one man one show?
Faysal, eedda Farmaajo lagu eedeynayey inuu Etoobiya gacansaar la leeyahay oo saaxiibo dhow leeyahay wax daas ummad Soomaaliyeed ka qarsooneed maaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu ka sheegay baarlamaankiisa in afar dekedood oo Soomaaliya ay isticmaali doonaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay. Madaxweyne Farmaajo iyo kama hadlin, cidna lama wadaagin. Laakiin hadda waxaa muuqato Farmaajo iyo hadalkoodana wuu yaraa, heshiisyada ay soo gelayaan heshiisyaha habraac dowladeed leh ay u badnaayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh in uusan habraac dowladeed uusan samaynaynin, mustaqbalka Soomaaliyeedna oo mugdi la gelinayo. Hadda meel kasta oo Soomaaliya ka jirtana colaadaa ka taagan, ummaddii dagaalaa jiro, waxaa jirto barakac baahsanaa jiro, baahina way jirtaa. Marka waxyaabaha laga raba madaxweynaha inuu diiradda saaro ayaa ahayd badqabka shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood markay bannaanka ka hadlayaan, ay gudaha calooshooda ay ka hadlayaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha oo gidaarada ku ooynaya waxay sheegayaan dowlad wax burburinayso. Anaga maarag dowladda Soomaaliya ka hor waxaa u malaynayaa magaalada Muqdisho inay u naqatay diyaaradihii Israa'iil ee Gaza lagu weerarayo oo kaleento, in xaafadaha qaarkood ee cagaf cagafyo lagu weerarayo, 10 saac, 9 saac habeenimo la gelayo. Dowladda dhulkeeda waa u qaadan kartaa, dan guud wax way ku samayn kartaa, laakiinse biyorta koowaad waxaa iska leh dadka meesha degan. Haddii meesha laga saaro meesha ay degi lahaayeen, haddii plan A iyo plan B, plan C, dowladda ma laha plan, ma laha inay ka saarta meeshan oo nin ganacsadaha lagu wareejiyo ayay visionka ay saareen. Dadka meesha laga saara iyo caruurta iyo waalidiinta meesha laga saarana ay gidaarada magaalada ay jiifaan. Soomaaliya hadda waxaa ku soo batay dad oo famile ah, homeless ah, barakacyaashii oo meelaha deganaa. Waxaa ka daran dad deegaan ahaa meel deganaa oo hadda homeless oo cido kaleenta dulsaar ku ah ama qaarkood gidaarada ay joogaan, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin.
Kula tahay madaxweynaha inuu ku dhacay khiyaano qaran, yayse tahay in ay la xisaabtanto?
Faysal, khayaano qaran intaan la dhihin, inaan helno waayo horta hore madaxweynaha badqabka caafimaadkiisa inaan helno waaye. Madaxweynaha habdhaqankiisa marka la fiiriyo inuusan caafimaad maskaxdeed qaban ayaa aaminsanaa. Marka wuxuu u baahan yahay in asal la badbaadso, waddankana laga badbaadso inta aanan lagu eedaynin khayaano qaran. In la helo medical recordkiisa la helo oo baaritaan ka madax bannaan xitaa Soomaali ah inay baaraan, xaqna waa loo leeyahay no in la helo.
Labadii gole ee baarlamaanka ee Soomaalida ay u igmatay in maaragtay ay masiirkooda ka taliyaan sharci dejiyaasha, maxaa afka qabta? Ayagana ma sixran yihiin mise waa waalan yihiin?
Faysal, labada gole oo baarlamaanka waxaa u muuqataa guddoonka baarlamaanka, maxaa la dhahaa, Sheekh Aadan Madoobe in uusan aqoonin awoodda uu leeyahay iyo shaqada uu ummadda oo u haayo. Aqalka sare iyo aqalka hoosena inay isku dhex milmeen oo shaqadii loogu talagalay in ay kuwana go'aan soo gaaraan, kuwana ay korjoogteeyaan, ay ogaadaan in la isku dhex milmay oo ay wada shaqeyn hoose ay ka dhexayso. Marka waxaan is leeyahay Aadan Madoobe ma yaqaana shaqadiisa. Cabdi Xaashina waa nin da'a, inuusan hoggaankaasi uusan sii wadi karin aan aaminsanahay, maadaama uu 80 iyo dhowr sanoba jiro.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay senataradii maaragtay Soomaaliya aawo shaqaday u hayeen shacabka Soomaaliya?
Faysal, xildhibaanada hadda ugu badan ee horboodaya ee madaxweynaha waa xildhibaanadii oo badbaado qaran lagu soo saaray oo ra'iisul wasaare Roble oo gacan ka geystay inay soo baxaan, madaxweyne Farmaajo ayadoo lagu xumaynayo waaye. Waxyaabaha hadda la yaab kale oo lala yaaban yahay, Faysal, ayaa waxay tahay ninka oo xildhibaanka xilka baarlamaaniga inuu waynayo. Marka niman badan oo agaasimayaal laga dhigay, niman badan oo shaqooyin kaleenta la siiyey ayaa ilaa iyo haddana xildhibaan ah. Marka waxaa moodaabo in sida uu sheegay madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wareejiyey meel nabada oo kala dambeyn ka jirto. Marka dowladnimadii iyo kala dambeyntii in loogu imaanayo iyo in kaleentaa shaki ku jira.
Haddaan kaga baxno barnaamijka oo Xasan Sheekh iyo caafimaadkiisa iyo maaragtay habdhaqankiisa, waxaa la keenay gobolka Banaadir guddoomiye cusub kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Ma kula tahay inuu wax ka bedeli karo nidaamka dhiiqaysan ee looga tegay?
Faysal, aniga sida hadda oo dhaqanka oo guddoomiyaha cusub uu ku socdo ilama aha nin wax bedeli kara. Waa laga yaabaa in ay wax u qarsan yihiin, laakiinse hadda waxyaabaha ee fafaalaha hadda soo baxaya in la yidhaahdo dadkii oo deegaankan ku hareereysnaay oo deegaan ahaan ka soo jeeda oo origin ka soo jeeda meesha Gubadley. Gubadley dadka waxaa la dejiyey xilliga Maxamed Siyaad Barre, deegaanka Gubadleyaa la dhahaya, dadka oo basiibooyinka iyo meelaha laga soo raraa la dejinaya, 40 sano ay qaarkood degan yihiin. In la yidhaahdo cod ma lihid Daarasalaam marati weyne, Daarasalaamta la sheegay hal waax waaye, dad kaleenta oo dadka deegaanka waaye waxa meesha degan, Cirfiid iyo maxaa la Rati weyne iyo waa deegaano. In la yidhaahdo cod ma lihidin Kax Sheeqaal, in la yidhaahdo cod ma lihid Garasbaaley, cod ma lihid, waxaa u muuqataa in reer gaara oo la beegsanaayo oo loo diidan yahay inay codbixinta ka qayb qaataan. Waxaana muuqato dadka deegaankan ama original magaalada Muqdisho ka soo jeeda ama heeb ahaan sheegta in aysan madaxweyne Xasan Sheekh aysan u codaynaynin markuu ogaaday in uu codka dhaafiyo inuu doonayo. Amiirna wuxuu noqonayaa gacantii oo reerkiisa lagu jaraayay sida hadda muuqata. Waxaa u malaynayaa guddi doorashooyina dheheen annagaa isdifaacayna, amnigeyna annagaa suganayna, amnigeyna annagaa ka mas-uul naqanayna. Marka waxaa muuqata in afar nin oo isku reer ah loo dhiibo inay doorashooyinka Soomaaliya ay maamulaan oo aanan original meeshan deegaankaana aan ka soo jeedin oo deegaano kaleenta ka imaaday. Marka dadka deegaankan iyaga ayaa laga rabaa in ay iska diidaan. Shacabka Soomaaliyeed Waxaan ku boorinaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ku boorinaa askarta oo jidadka taagan, waxay u shaqaynayaan hooyada Soomaaliyeed, aday kuu shaqaynayaan. Wiilka Soomaaliyeed iskoolka dhigta aduu kuu shaqaynaa. Wuxuu qoraxdu u taagan yahay oo difaaca ugu jiro waa adiga. Xasan Sheekh Aadamadoobe Xamse maaha. Adiga inuu dhiiggaaga badbaadiyo, hantidaada badbaadiyo oo karaamadaada iyo sumcadaada badbaadiyo ayuu meesha u taagan yahay. Shacabiga waxaan leenahay inay isku soo baxaan, ay diidaan inay soo baxaan Xasan Sheekh iyo waxa uu wato, in ay wax bedelaan ama ay dadka ay iska horwareejiyaan. Shacabka inay banaanbax sameeyaan ayagaa laga rabaa. Canshuuraa laga qaadaa, wax loogu qabta male. Canshuurta laga qaaday cagaf cagafkii iyo askariga canshuurtaas la siinaayey ayaa guryahooda lagu burburiyaa si hanti kaleento loogaga sameeyo.
Hadalkii Madaale ee ahay Madaale oo aan timo lahayn la idiin keenay shacabka gobolka Banaadir, so hadalkaas uma ekaanayo hadal dhab ah markii maaragtay hawshii uu ka tegey uu sii wado Mr Amiir?
Faysal, waxaan wax diyaarsanay ahaayeen oo loogaga tegey, wax oo xafiiska madaxweynaha ka yimid Madaalo loo soo dhiibo waaye, wax isirnaceeb ku socdo waaye. Marka in uu asagana uu raalli ka noqdo hadalka Madaale, waxay u malaynaya inay sii xoojinayso, ay ka dhigaysa Madaale hadalku ku hadlay hadal runa inay tahay oo ninkaa maqaarsaara uu yahay oo qorshihii hore na uu sii soconaayo.
Maxaa kula tali lahayd shacabka labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka soo jeeda, khaasatan Yunis Daanweyne, maadaama uu yahay nin asal madoorsho ah ninka loo keenay, loona sheegay in maaragtay Madaalo madaxa xiiran lagu wareejiyey gobolka Banaadir? Kula tali leedahay adinka guddoomiye ahaan?
Faysal, taladiisa intaanan gelin, waxaa muuqata markii wasiirka dastuurka markii uu agaasimo Dalxa oo u sharaxayay, waxaa muuqatay in meesha inay ka socoto hoosgelis oo Dalxana uu diidanaa. Marka waxaan isleeyahay oo aniga aan asaga kula talinaa in uu talada Dalxa iyo gruubka la joogo oo samata bixinta dadkan deegaankan oo u shaqaynayo, waxna bartay kana soo bixi kara hawshan, in ay qabtaan doorashooyinka ka dhacaya gobolka Banaadir, in ay ayaga mas'uul ay ka naqdaan gobolka Banaadir doorashooyinka ka dhacaya, inaysan dowladda dhexe aysan shaqo ku yeelanin, inuu guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh oo asaga oo samaystay aysan shaqo ku yeelanin. Marka guddiga doorashooyinka oo qaranka waxaa loogu talagala doorashada weyn, laakiin doorashada deegaanka in deegaanka qaar ka midna la yidhaahdo cod ma lihid. Yacni waxay u eg tahay Washington madowga degan oo kaleento aan xuquuqda aanan ku lahayn, xuquuqdii adigoo deegaan ahaan meesha ka soo jeeda, xuquuqdii muwaadinka kaleento uu lahaana lagu duudsiiyo.
Sidee
Waxaa u malaynaano in Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dagaal iclaaminayo oo waddankana burbur iyo dagaal sokeeye inuu u gelin doono umalaynaa.
Amiir, maadaama uu yahay nin la keensado oo sida hadda aan sheegno asal madoorsho uu yahay, sidee ku suurtagelay maarata guddigii hore oo looga tegay inuu baabi'iyo guddi cusub oo subiyo, maadaama shaqada loo soo igmadaba ay tahayba in maaragtay dadkan kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir xaqooda in lagu duusiyo ah?
Faysal, ninkan waxaa loo keensaday in ajenda lagu dhammaystiro, waxaa loo keensaday in dhul lagu dhaco. Waxyaabaha aan maqlayna waxaa ka mid aheeday in dhulka hadda la rabo 35 kilomitir oo airportka inuu asaga inuu saxiixo rabo. Waa deegaan Balcad iyo Warsheekh ka tirsan inuu duqa magaalada oo bixin doono. Yacni waxyaabaha oo riyada ah oo dadka ay la yaaba yihiin, wararka ay hadda dadka in badan ay sheegayaan, beesha caalamka ay sheegayaan, taasna shaki weyn waxaa soo gelisay in uu Soomaaliya ay soo gelayso lacagta Xuutiyiinta, wararka qaarkood sida sheegayaan. Marka lacagta Xuutiyiinta in lagu dhaqaayo, in lagu sameeyo real estate iyo airport iyana waxay keenaysaa dhibaato weyn ay keenaysaa mugdi. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada Soomaaliyeedna waxaa u malaynaa cunaqabateen iyo dabagal inay geli doonaan. Marka madaxweynaha wuxuu u dhaqmaa si nin miir qabo ma u dhaqmaayo, wuxuu u dhaqmaa sida maafiya oo kaleente oo lacag raadinayo.
Sidoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku saxiixi karaa, maadaama ay tahay meesha laga rabo eelaboorka iyo dekedda laga rabo uu yahay maamul goboleedka la yidhaahdo Hirshabeelle?
Labada guddoomiye ee Warsheekh iyo Balcad ayagaa laga rabaa inay deegaankooda ay samata bixiyaan, inaysan ka sugin xildhibaanka Oo deegaankaas ka soo jeedana aysan ka sugin, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabana aysan ka sugin. Labadaasna ay raacsan yihiin only for pocket, ayaga jeebkooda waxa soo gelaya keliya inay ka fikirayaan. Marka labada guddoomiye iyaga ayaa laga rabaa in qaarkood xitaa lagu eedeynayo inay boobka ay qayb ka yihiin, ay dhulbixinta ay qayb ka yihiin. Marka waxaan is leeyahay amiir inuusan bixi karin, amiirna inuusan ku hungoobi doonin aan u malaynaa. Ceeb inay ku noqon doonto deegaan Hirshabeelle ka tirsan oo Balcad iyo Warshiiq ka tirsan haddii uusan burloogo ama si kaleta ogolaasho oo asaga uu sameeyo. Sideedaba dhulka sida dastuurka Soomaaliya ku qoran, dhulka dowladda iskale, laakiin dadaa ku dhaqma. Dadka ku dhaqma oo deegaan ahaan meesha degan, haddii dowladdu u baahato, waxaa jira macaamil ay dowladda ay la macaamilaysa dadka. Ma aha niman ganacsadayaal iyo bangiye inay dadka la macaamilayaan. Marka hadda waxaa moodaa in dadka inta guryaha loogu tago oo niman ganacsadayaal ay leeyihiin dhulka intaasaa lagaa siinaa, 150 lagaa siinaa, 200 lagaa siinaa.
Intaanan ka bixin, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, dhul sidiisaba horta ma gadma qabiil leeyahay?
Ma gadmo, Faisal, dhul sidiisaba ma gadmo. Deegaanka hadda airportka iyo areada, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in oo $35 oo qof walba oo share oo ku darsan karo oo Soomaaliya, laakiin madaxweynaha kama hadlin dadka deegaanka oo degan oo dhulka ku dhaqmayay oo beeraha oo u ahaa oo xoolaha ku ilaashanaya oo kalluumaysatada ahaa sheerka ay ku yeelanayaan kama uusan hadlin. Waa lagaala wareegay, ka guur waaye. Marka nin kalenta in la siiyaa la rabaa, in lacago lagu dhaqaa la rabaa, in hantidaada la boobaa la rabaa. Turkida dhulaa la siiyey, Faisal, waxaa laga dilaa lahaa satellite laga diraa. Adduunyada way jirtaa meelo oo satellite laga diro oosan waddan kaleento dhexdiisa, sida hadda Ruushka oo kale satellitekiisa Kazakhstana laga diraa, Kazakhstana laga diraa. Laakiinse deegaankaas badqabkiisa, environmentiga, dowladda Ruushka ayadaa mas-uulka ah haddii ay meesha deegaanka oo wax catastrophe uu ku imaado. Marka heshiiska Turkiga lala soo galay deegaanka maxay dhibaato u keenaysaa horta? Waxyaabahaaniti oo dayax gacmeedka lagu qarxinayo waa baaruud iyo sun waaye. Deegaankaas maxay dhibaato u keenaysaa? Hadday dhibaatadaas keentana muxuu Turkida uu ka leeyahay? Lama oga. Heshiis mugdi waaye. Calooshaada dhexdeeda ayaa la rabaa in oo bamba loo geliyo, ninkana oo lacag ka qaato xaafad kala dego. Marka haddii ay qaraxdana adiga ay dhibaatada kuu keenaya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxa oo qiimo ah aysan la lahayn dadka deegaanka oo ka soo jeedo iyo dhulkooda iyo hantidooda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka la barakicinayo iyo hooyada degan ee maxaa la dhahaa, hooyada laga barakiciyey kalluunka, debdemiska laga barakiciyey, soonakey laga barakiciyey, oo hadda carwadii laga barakicinayo. Waxyaabaha hadda la yaab kale oo dadka magaalada ay sheegayaan, Faysal, oo na soo gaaraya waxay tahay in masaajidka isbahaysiga qaybta baarkinka nin la siiyey. Waxaa muuqato, Faysal, in uu waxyaabaha aan ka hadlayna badqabka oo caaf dhimirka oo madaxweynaha maskaxdiisa inay xoogaysanayso, dad badan ay aaminsan yihiin. Yacni habdhaqanka markaa fiirisid, masaajid baarkinkiisa oo nin ganacsado la siinaayo, ugu yaraan intay Soomaaliya ee xor aheeday, astaan u aheeday oo dhagax tuur in dad la siiyo, waxyaabaha shakiga weyn abuuraya ee ku jirtaa in madaxweynaha caafimaadkiisa uu fid yahay.
Yaa la rabaa marka inuu ka difaacdo dhulkaas maaragtay oo danta guud ah? Ile madaxweynihii waa arkeen inuu
Dadka deegaan, Faysal, dadka deegaanka degan oo magaalada Muqdisho degan ayagaa la rabaa inay soo bannaan baxaan, ay diidaan. Wiilasha askarta oo madaxweynaha isleeyahay ayagaa ka hortagayaan. Wiilasha waa dadka soo bannaan baxaya waa ilmahoodii, waa hooyooyinkoodii, waa walaalahood, waa xaasaskoodii, waa aabbayaashood, waa hooyooyinkooda. Marka waxaan aaminsanahay ciidamada inay garab istaagayaan, dadka garab istaagayaan. Haddii dadka aysan dagaal iyo rabshado aysan wadin, ay diidan yihiin in goobihii taariikhda la burbursho, masaajidada la burbursho, dadka barakicin lagu haayo, madaxweynaha uu heshiisyo oo iska hor imaanayo uu gelayo, sida madaxweynaha Eritrea uu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya Ma la aamini karo dhah. Waxaa ceeb ah marka in madaxweyne kaleeto uu ku yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ma la aamini karo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuuriye. Cabdiraxmaan Shuuriye, waa ku salaameynaa haddii aan nahay bahda Somali Norwegian TV. Tan iyo kulantidan dambe waxaan idinkaga tagnay sidaasi nabadgelyo iyo amaano Allah iyo amaano Rasuul iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.